Diyaaradda idinka muuqata muuqaalku waa nooca helicopteriska ee qumaatiga u kaca. Waxay daadinaysaa ama qubaysaa lacag meel ka mid a gobolka Michigan ee waddanka Maraykanka. Haddaba diyaaraddani sababta ay lacagta doolarka u qubayso wax kale ma aha. Mid ka mid a dadkii degganaa halkaasi ayaa ku dardaarmay in marka uu geeriyoodo kadib dadka ay xaafadda wada degganaayeen laga farxiyo kadib marka aaskiisa laga soo dareero. Waxaanuu go'aan ku gaadhay in lacagihii uu urursanayay noloshiisa qayb ka mid a dadkii ay xaafadda wada degganaayeen iyo qof kasta oo markaasi maraya xaafaddaasi uu ka faa'iidaysto oo la siiyo. Ninkan oo magaciisa la odhan jiray Daryl Plant Thomas ayay da'diisu ahayd 58 jir, waxaana ku dhacay xanuunka Alzheimers ee asaasaqa, isagoo kadib markii uu geeriyooday inamadiisii u sheegay in ay dardaarankiisa fuliyaan. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa nin wanaagsan oo dadka deegaankiisu ay jecel yihiin, deeqsinimona ku caan ahaa. Haddaba ninkani ma uu ahayn taajir lacaga badan haystay, balse ficilka uu ku kacay oo lagu tilmaamay in xitaa bilyaneeradu aanay samaynin ayaa waxaa xusid mudan inuu ahaa nin iska leh goob ka mid a goobaha baabuurta lagu dhaqo ee ku taallay gobolkaasi, balse markay noqoto adeega bulshada iyo la shaqaynta dadweynaha uu ahaa nin aad ugu dhex jira oo dadka oo dhammi ay jecel yihiin. Waxaanuu kadib geeridiisa inamadiisii kula dardaarmay in ay tallaabadaasi sameeyaan, kuwaasi oo iyaguna dardaarankii aabbahood fuliyey oo deegaankii ama xaafaddii uu ku noolaa lacag dollara ku duldaadiyey inta la soo kareeyey diyaarad nooceedu yahay helicopter ama kuwa qumaatiga u kaca. Waxaa la arkayey dadkii baabuurta saarnaa oo inta ay baabuurtii ka soo degeen lacagaha guranaya, iyagoo dadkii dariiqa marayeyna lacagaha cirka ka soo daadanaya ay u arkeen jaanis ay ku urursan karaan, islamarkaana ay kuba xoolaysan karaan. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.